Waxaan ku fikiray khaasatan inaan sameeyo wax maarata wadanka oo ku cusub inaan sameeyo. Tusaale ahaan catarka oo kale ma jiro meel loo sameeyo. Dad kasto inta badan waxay keensadaa Dubai ama China la keensadaa.
Caqabadaha ugu waaweyn ee xilligan ka jira Soomaaliya waxaa ka mid ah shaqo la'aanta haysata qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhalinyarada waxbaratay ayaana qaba cabasho ku aadan arrimahaasi, walow ay jiraan in badan oo dhalinyarada ka mid ah kuwa oo la yimid fikrado ganacsi kadibna shaqo abuur ka dhigtay. Arrinta ay dhalinyaradu u badan yihiin ayaa ah inay shaqada sugaan oo aanay tallaabo u qaadin dhanka guusha, waxaana shaqadii la sugaya la waayaa marka jaamacadaha la dhammeeyo, waana dhibaatada ugu badan ee haysata dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro wax ka barata jaamacadaha magaalada Muqdisho iyo dugsiyada sare ee ku yaala Soomaaliya ayaa shaqo abuur ka samaystay gurigooda kadib markii ay bilaabeen isku darka waxyaabaha la isku carfiyo sida catarka, carfisooyinka, saliid qumbaha iyo waxyaabo kale oo badan, waxaana dhammaantood ay ka sameeyaan adeegyo ay isku dareen oo dalka laga helo. Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi oo ah aasaasaha shirkaddan ay ugu magac dareen Iyayo Group ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay isku daraan iyo sida looga iibsado suuqyada magaalada Muqdisho.
Shirkaddan waxaa la yiraahdaa waa Inayo Group of Company la yiraahdaa. Waxay ka kooban tahay dhowr nooc ay ka kooban tahay, waa sida supermarket, sidoo kale waxay ka kooban tahay waxay ku waxaa la travel agency maaragtay ama ku jiro oo la yiraahdo Central Muqdisho Travel Agency la lahayo. Saaxiib, waxay u kala fiixay tahay waxaan arkay waxaa la shaqo la'aan arkay runtii. Mar 2016-ka jaamacad dhameeyey oo bachelor aan qaatay, maxaa la lahaay public administration aan dhameeyey. Waxaan arkay shaqo la'aan. Markaan arkay waxaan dareemay in shaqo la'aan suuqa jirto. Waxaan ku fikiray inaan wax soo saar sameeyo. Dhalinyarta inta badan qaar dugsi sare dhigto iyo qaar jaamacad dhigto isku jiraan. In maarata waxaan bilaabay in maarata oo aan shaqo abuur u sameeyo. Taasaa ugu kalaftay. Koley waxaa markasta waxaa fiican qofka inuu fikiraa fiican, inuu lahaado wax soo saar inuu lahaada fiican. Ugu yaraan waxaa ka shaqeyso 10 qof iyo wax ka badan ka shaqeyso ugu yaraan. Waxaan ku fikiri wax ii khaas ah inaan sameysto. Saliid oo kale dad badanaa sameysto, laakiin catarka waxaa wax aniga khaas ah waaye, anaa samaystay, qof kale ma sameynin.
Qaar ka mid ah dhalinyarada shaqo abuurka ka helay shirkaddan yar ee ku taalla degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho ayaa uga mahadceliyey aasaasaha siiyey fursaddan shaqo iyo sida ay ugu qanacsan yihiin howl maalmeedkooda.
Aadaan ugu faraxsanahay anigoo dugsi sare ah inaan shaqo abuur aan sameysto, inkastoo aan u jeedo wadanka xaaladiisa, haddana waxaan rajeynayaa inaan anigoo ah dugsi sare inaan shaqo abuur sameysto si hadhow jaamici aan u noqdo wixii aan u noqdo wixii howlbilaaw ee igu noqdo.
Anoo semester 6 mara jaamacadna dhigto, waxa nagu dhali inaan hal abuurkan sameysano wax kale ma ahan. Waxaan aragnay dhalinyaro Soomaali oo qaar bachelor ah, qaar master ah, qaar PhD ah oona shaqana haysanin. Anaga marka waxaa nagu dhaliya anagoo maadaama intaan xeerkaas gaarin oo intaan nahay qaar arday dugsi sare noogu jirta arday iyo ardayda jaamici ah, waxaa nagu dhaliya marka fikradda ah inaan anaga hal abuurkan aan sameysanayn si beri dhalinyartaas kale ayaga soo korayaan oo beri marka wax bartaan si wax u qabsan lahaayeen.
Mar kale Cabdulaahi oo leh aragtidan ayaa ka waramaya sababaha ku dhaliyay in hal abuurkan uu ku dhiirrado iyo sidoo kale fikradaha iyo qorshayaasha kale ee uga degsan mustaqbalka.
Hadduu Ilaahay idmo inaan maaragtay shirkad weyn aan sameyno. Hadda guri aan ku sameynaa keli, xarun maarata xarun kale ma leelin, keli guri aan ku sameynaa. Laakiin markaan sameyno meel badan aan geyno, dad badan naga qaato oo macaamiil ahaan noogu qaataa jiraan. Qorshaha ugu horey wuxuu yahay kan inaan kor u qaadno, kadib maaragtay waxyaabo kale aan ku fikirno oo ah wadanka wax yaalo inaan maaragtay aan ku sameyno, maxaa la lahaye kobcin aan ku sameyno. Ma rabno waxay dowladda laga keenin inaan isticmaalno keli, waxaan rabnaa wax wadanka yaalo inaan kor maxaa la lahaye kor u qaadno.
Dhalinyaradu waxa ay laf-dhabar u yihiin bulshada oo lagu qiyaaso in 70% ay ka yihiin, haddana ma helaan shaqo iyo maalgelin loogu sameeyo aragtiyada ay xambaarsan yihiin. Jacfar Maxamed Goobjoog.